Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa maanta laba doonyadood oo sida shaxnad gargaar ah oo uu horay dalka Ruushka ugu deeqa dalkeena u dirtay deegaanada dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxaana dooyahan gargaarka sida si gaara ugu kala xidhan doonaan dekedaha magaalooyinka Kismaayo iyo Garacad ee maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Jubbaland waa doontii labaad oo gargaar waddo oo loo diray deegaanada maamulkaas, waxaana goobaha gargaarkan raashinka ah loo dirayo ka jirto xaalado adag oo ka dhalatay daadadka El Niño, taasi oo sababtay dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Doonyahan waxaa galabta dekeda magaalada Muqdisho ka soo guutiyey guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, waxaana uu mar kale ku celiyey inay hayaan gargaar badan, kuwo kalena ay soo socdaan, balse aysan haysan dhaqaale ay ugu qaadaan oo deegaanada kala duwan ee dalka ay ku gaarsiiyaan. Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle oo ka warbixiyey tirada gargaarka maanta hay-addu u kala dirtay deegaanada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa uu yidhi:
Dekeda magaalada Muqdisho oon mar kalentood ka dirayno shixnadihii ay dowladda Ruushka noogu deeqday oo qamadiga ahaa. Waxaan rabaa inaan idinkula wadaaga xogta ilaa hadda wixii aan ka dirnay oo aan u dirnay dadkii ay saamaysay ilniinadu, taasoo runtii aan u dirnay Jubbaland oon u dirnay laba doomood oo wado 53,045 loor oo u dhiganto 2,387 tan, oo guud ahaan caawin karto ilaa iyo 54,000 oo qoys. Waxaan rabaa inaan mar kalentood iyadana aan caddeeyo inaan u dirnay dekedda Garacad maamulka Puntland, iyadana dooni waddo 18,892 loor oo u dhiganto 850 metric ton, taasoo iyadana caawi doonto ilaa iyo 17,000 oo family. Waxaan u dirnay Hirshabeelle 12,000 oo loor oo u dhiganto 540 metric ton, taasoo caawi doonto ilaa iyo 12,000 oo qoys. Waxaan rabnaa iyadana maalmaha soo socdo inaan wax gaarsiino maamul goboleedyada kale ah Galmudug, oo runtii iyadana aan rajaynayno inaan dekedda Hobyo uga dejinno wax allaale wixii loo heli karo, iyo maamulka Koonfur Galbeed oo iyadana aan isku dayi doono si allaale si wax lagu gaarsiin karo. Dabcan culeysyo badan ayaana haysto, culeysyadaasoo ku saabsan inaan meelaha qaarkood la gaari karin xagga transportationka ama waddooyinkaoo go'an oo aan la gaari karin, ha noqoto Shabaabku iyo kala gooyan sida South West culeys ka jiro oo aan dee iyadu male badna ma laho, bad lagu tigi maayo. Dabcan waddooyinka qaarkoodna waa go'an yihiin, laakiin diyaarado iyo meelaha qaarkoodoo noo dhadhowo sidii Afgooye iyona inaan gaarno, meelihii kalentoodoo sidii aan dooman ugu gey karno sidii Marko iyo Baraawo iyona la geeyo. Culeyska kaloo jira wuxuu yahay runtii waxaysan aan ka taagannahay oo hay-adda ay sagxadda ka taagan tahay wax allaale wixii lagu qaadi lahay. Alaab badan ayaa taallo oo runtii raashin leh oo timir leh. Dabcan alaabo kalentoodna waa sugaynaa. Dowladda Imaaraadka waxbay noo sheegtay inay noo soo waddo, dowladda Shiinaha waxbay noo sheegtay inay noo soo waddo. Dabcan dowladuhu way noo soo jawaabeen. Dowladda Ciraaq waxbay noo sheegtay inay keenayso. Dabcan xoolahaas fara badan oo dabcan intooda badan magaalada Muqdisho imaanayo sidii lagu gaarsiin lahay, waxaa la rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan maamul goboleedyada, guud ahaan madaxdayna sare in nagala kaalmeeyo si allaala sidii lagu gaarsiin lahay.
Sodma ayaa sidaan oo kale hore waxay gargaar ugu dirtay maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo ka mid ah goobaha ay saameynta xooggan ay ku yeesheen daadadka roobabka wata iyo fatahaadada oo ay sababtay El Niño. Cabduqaadir Cismaan Indhowr.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.